Reer Somaliland markii 47 la dejinayey, lasoo raray Yuhuudda, lasoo raray, meeshii ugu horreysay la keenay laisla dejiyey waxay ahayd Berbera. Way xamili kari waaye daas, markaasaa loo guuray Falastiin. Daas qoran tahay taariikhday ku qoran tahay, historyga ku taallaa. Even xataa sheekooyinka caadiga ahee taariikhday ku qoran tahay, historyga ku taallaa. Even xataa sheekooyinka caadiga ahee Somaliland yaalla ee caadigaaba baad ku arkaysaa. Yuhuudi dhowr la mogta iyagu halka bay timaa ku tidcan jireen, laba timo oo tidcan bay lahaan jireen oo saa u laalaada. Indian Ocean ma rabto iyo dhul badda cas laga bixiyo dowladda jaarka Etoobiya la siiyo, iyo in dadka reer Falastiin laga soo raro oo la keeno Somaliland. Hal sawir oo keliya wada leeyihin, labaduba waa madane.
Haddii Somaliland la dhaha miiska ayaa ladii soo saaray, Israa'iil iyo Maraykankaba oo wada jira ayadii aqoonsanaya ee 2 milyan oo Falastiiniyiin ah martigeliya, ma ku bedelan karaan aqoonsiga ee
As a country has become
Iyo in dadka reer Falastiin laga soo raro oo la keeno Somaliland. Hal sawir oo keliya wada ay yidhahdeen. Haddii wasiirku sidan hadalka u dhigay, waanu eegi doonaa, ma odhan xitaa waanu aqbalnay, waanu eegi doonaa haddii aqoonsi. So in badda la bixiyo iyo dhul badda cas laga bixiyo dowladda jaarka Etoobiya la siiyo, iyo in dadka reer Falastiin laga soo raro oo la keeno Somaliland. Hal sawir oo keliya wada leeyihin, labaduba waa madane lagu gubayo siyaasi kale oo isagu ka tallaabsaday xuduudda, oo isagu maaragtay iska indhatiray xaqiiqada waaqica ee ka jirta Somaliland. So waxaa markaa arrinta ay noqon keenay laisla dejiyey waxay ahayd Berbera. Way xamili kari waaye daas, markaasaa loo guuray Falastiin. Daas qoran tahay taariikhday ku qoran tahay, historyga ku taallaa. Even xataa sheekooyinka caadiga ahee Somaliland yaalla ee caadigaaba baad ku arkaysaa. Yuhuudi dhowr la mogta iyagu halka bay timaa ku tidcan jireen, laba timo oo tidcan bay lahaan jireen oo saa u laalaada.
Bismillah.
Wax xidhiidha oo maaragtay oo waqtigaas ka dhex soo dhaweyna ma jirin, marka laga tago markii 60kii ay dowladnimada qaateen inay ka mid ahaayeen dowladihii aqoonsaday. Qadiyadda reer Falastiin waa qadiyad muslimiin oo maaragtay aan ku koobnayn Carab. Waa yani waa arrimaha maaragtay principleska Soomaalida lagu bartay bay kamid yihiin. Yani markaad qofka cadaadiso, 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 cadaadiso ee aad shuruucdii iyo awooddii iyo wixii aad lahayd aad ku cadaadiso, waxay ku kalifi kartaa inuu dacalka kala tago. So ani waxaan usoo jeedin lahaa xukuumadda Soomaaliya in ay iska ilaaliso waxyaabaha maaragtay dareenka shacabka, dareenka dadnimada, dareenka ummadeed ee dadka ku nool Somaliland inay maaragtay u adeegsato, inay siyaasiyan warqad siyaasadeed u adeegsato. Laakiin qadiyadani way ka horreysay, anigu sidan qabo, raritaanka reer Falastiin iyo rabitaanka Israa'iil. Qadiyadda ah in ay jirto danayn ay danaynayaan dalalka reer galbeedku inay aqoonsadaan Somaliland way ka horreysay. Laakiin iminka albaabkan waxa inagu furay oo keliya waa isla grantii hore ee MOU-da oo xaggan kale u wareegtay un. Same scenario, mushkiladda lafteedii un weeyaan. Warqaddii siyaasiga ayada xaggan taalay unbaa haddana xaggan u wareegtay. Dab dhimbiil lagu qabtay unbay noqotay markaas inay maaragtay qarxdo, explosionka noocaasi qarxo. Laakiin haddii la eego dareenka shacabka reer Somaliland in ay Soomaaliya ka go'aan, albaab kasta way u mari karaan, albaab kasta oo ay raaci karaan way u mari karaan, haddii aanay ka bedelin hanaanka ay Soomaaliya ula dhaqmayso bulshada reer Somaliland, siyaasiyan iyo akhlaaqiyan iyo qiyam ahaan intaba.
Madaxweyne Cirro markii uu
Yuhuudda lasoo raray, meeshii ugu horreysay la keenay laisla dejiyey waxay ahayd Berbera. Way xamili kari waaye.
Daas markaasaa loo guuray Falastiin. Waas qoran tahay taariikhday ku qoran tahay, historyga ku taalla. Even xataa sheekooyinka caadiga ahee Somaliland yaalla ee caadigaaba baad ku arkaysaa. Yuhuudi dhowr la mogta, iyagu halka bay timaa ku tidcan jireen, laba timo oo tidcan bay lahaan jireen oo saa u laalaada. So.